Kataa'ib al-Qassam ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaalyahanadeeda ay weeraro ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo soo gelayay meelo ka mid ah koonfurta marinka Gaza. Ururka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu gantaalo ay dagaalyahanadooda la beegsadeen xarunta dhexe ee ciidanka Israa'iil ee ku dhow deegaanka la yiraahdo Khiyaam al-Najaar oo ka tirsan Khan Yunis. 48 Falastiiniyiin oo caruur ay ku jiraan ayaa lagu dilay weeraro ay ciidanka Israa'iil ee cirka ay ku qaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Waxaa la sheegayaa dadka barakacayaasha ah iyo dadka rayidka ah ayaa wax ku noqday sida ilaha caafimaadka ay sheegayaan. Duqeyn madaafiicda goobta ee Israa'iil ayaa lagu duqeeyey magaalada Gaza, halkaas oo lagu dilay 11 qof oo uu ku jiro dhakhtar iyo ilmo yara. 50 kale ayaa ku dhaawacmay baa leeyahay sida saraakiisha caafimaadka ay sheegayaan, kadib markii ciidamada Israa'iil diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen Al Sawarkha oo galbeedka ku taala xerada qaxootiga ee Nusrat ee bartamaha Gaza, halkaasna 10 qof ayaa ku dhintay. Weerar kale ayaa lagu qaaday goob biyaha laga cabo Nusrat ku taala, 10 qof ayaa wax ku noqday ay ku jiraan 6 caruura, waxaana la sheegayaa in 16 kalena ay ku dhaawacmeen halkaasi, 10 qof oo 6 caruur ku jirtana ay dhinteen. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in wadaxaajoodyada la xiriira xabad joojinta marinka Gaza ay marayaan xaalad xasaasi ah. Wargeys ka soo baxaa Falastiiniyiinta iyo janaal telefishinka ah oo Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa soo xiganaya warar sheegaya in ururka Xamaas ee wadaxaajoodyada ku jira la xiriira xabad joojinta in ay sheegeen in marxaladda wadaxaajoodka uu marayo meel dhib badan, saacadaha soo socdana ay yihiin saacado aada muhiim u ah. Sarkaal aan magaciisa la sheegin ayaa waxa uu sheegaya wadaxaajoodyada ayaa ka shaqeynaya sida wadahadallada loo dardargelin lahaa. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in ay sii wadayaan in wadahadallada la sii wado. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ammaan u jeediyey dadkii ka howlgalay dhammaan howlaha muhiimka ah intii uu socday 12kii maalmood ee dagaalka Israa'iil lagula jiray. Waxa uuna sheegay bayaan uu soo saaray, gaar ahaan mar uu booqasho ku tegay xarunta lagu sifeeyo saliidda, in uu aad u bogaadinayo shaqaalaha oo ka shaqaynayay inuunan wadanka marnaba aynan shidaal la-aan ku dhicin, iyadoo ay jireen caqabado fara badan oo xagga ammaanka ah. Waxaa sidoo kale uu yiri dadka idinka oo kale ah iyo dadka ka shaqaynayay difaaca dalka ayaa fashiliyey mu'aamaradii lasoo maleegay ee wadanka lagu khalkhalgelin lahaa. Waxaa sidoo kale wararka caalamka wararka ku jirta in ururo issoo kaashaday oo u ololeynaya Falastiiniyiinta in ay bilaabeen markab cusub oo la yiraahdo Handala oo kasoo ambabaxaya wadanka Talyaaniga oo kusoo socda Gaza. Maria Elena oo xubin ka ah dadka markabkaasi saaranee samafalayaasha ayaa sheegaysa inaynan joojin doonin howlahooda ilaa iyo inta ay go'doominta ka jebinayaan magaalada Gaza iyo marinka Gaza. Baraha bulshada ayay war si toosa uga tabinaysa ay ku sheegtay iyadoo joogta jasiiradda Sicily ee wadanka Talyaaniga in markabkani oo sida agab bini aadanimo ah u ambabixi doono marinka Gaza. Bishii May markab kale oo ay samawadayaal wadeen ayaa Israa'iil ay ku weerartay isagoo badaha caalamiga maraya meel ka baxsan magaalada iyo wadanka Malta. Wax dhibaato ah oo weerarkaasi u geysta lama arko. Bishii Juuna Israa'iil ayaa ciidamadeedu waxa ay joojiyeen markab kale oo la oran jiray Madeleine, waxaana uu marayay badaha caalamiga ah, waxayna xirxireen dadkii saarnaa. Xukuumadda Israa'iil iyo militariga dagaalkan ay ku jiraan waxaa kasoo horjeeda qaybo badan oo bulshada ka mid a. Aaraah dadka laga ururiyey ayaa hore looga hadlay in 70% ay kasoo horjeedaan dagaalkan oo ay ku sheegeen inuuna ahayn dan loogu adeegayo wadanka Israa'iil ee loogu adeegayo dana siyaasadeed uu ra-iisul wasaaraha leeyahay. Militariga lafirkiisa ayaa khilaaf waxa uu kala dhexeeyaa ra-iisul wasaaraha iyo sida wax u wado, ayagoo qaati ka taagan dagaalka iyo qaabka loo maareynayo.
Mudaharadayaashan isugu soo baxay Tel Aviv ayaa waxa ay siteen sawiro caruur Falastiiniyiina oo weerarada xagga cirka ah oo marinka Gaza lagu dilay, waxayna ku baaqayaan in xabad joojin wax ku oqoola lagu soo afjaro dagaalkan. Mudaharadayaasha ayaa waxa ay ku shideen wadada geesaheeda shumacyo iyo sawiro boqolaal caruur ah oo Falastiiniyiin ah oo marinka Gaza lagu laayay. Waxa ayna rabaan inay dadka Israa'iil ku wargeliyaan in ay dalbanayaan in si dhaqso ah loo joojiyo dagaalka marinka Gaza ka hor socda, maxaabiistana loo soo daayo. Mid ka mid a dadkii hadlayay ayaa waxa ay sheegaysaa, aniga xanuun badan ayay igu haysaa, waana ceeb waxa ka socda marinka Gaza. Waxaan u sheegayaa baa leedahay Israa'iil waxa ay sameynaysana labadii sano lasoo dhaafay inay tahay inay caruur ku xasuuqaysa marinka Gaza. Caruur kumanyaal kun gaaraya oo ay ku jiraan rayid ayaa dhintay, 20,000 oo ku dhowaada. Ayeeyo Ofer Casif oo xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka ee Israa'iil ay tiri 20,000 oo caruura ayaa ku jira bay leedahay dadka laleeyahay. Dabcan waxa socda waa isirsifayn weeye ka socda daanta galbeed. Xukuumadda Israa'iilna waxa ay wadaa fascism. Helen Rezel oo iyadana cilmi nafsiga baratay ayaa iyadana waxa ay sheegaysaa waxa meesha ka socda inay yihiin wax aad loogu fogaaday, muhiimna inay tahay in aan muujino inaan la xanuunsanayno dadka Falastiiniyiinta ee dhibaatada gaaraysa. Waxaana doonaynaa in aan sheegno waxaan aaminsannahay, waxaanan muujinaynaa sawirada caruurta aanan waxba galabsan ee lagu laynayo marinka Gaza. Arrintaasna waxa ay muujinaysaa in dagaalka Oktoobar 7deedii ay Xamaas soo qaaday sidii dad rayida loogu laayo oo kale inaan ku dayanayno annagana aan dad rayida laynayno ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale haddaynu eegno mas-uulkan ka tirsan Xamaas oo sheegay in wadahadalladu ay aad u adag yihiin, maxaa adkeynaya kula tahay wadahadallada?
Wadahadallada waxyaabaha adkeynaya waxaa ka mid ah tanaasulaad ayaa laga raadinayaa Xamaas. Xamaasna tanaasulaad ay bixiso ma hayso, hore ayay mowqifyadeeda u adkaysay. Maraykanka iyo wadamada kale ee dhexdhexaadayaasha ah waxa ay rabaan Xamaas inay ogolaato waxaynan ogolaan karaynin. Israa'iil dagaalkan waxay islahayd dagaal fudud ayuu noqon doonaa, cagta ayaad ku marin doontaa marinka Gaza, dadkoodana waa barakicin doontaa. Waxaa muuqata dagaalka inuu 2 sannadood ku dhowaad hadda uu socdo, wixii ay sheegeen oo dhanna inay gaari waayeen oo hadafyadooda ay fashilmeen. Hase ahaatee si loo badbaadiyo Israa'iil iyo sumcaddeeda ayaa Xamaas waxaa lagu tirtirsiinayaa wax aynan aqbali karaynin oo aynan ka yeeli karaynin Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha kale. Waxaana muuqata in qodobadii ee hore Xamaas u sheegtay maalintii Oktoobar 7deedii ee ahayd inay weli taagan tahay, in aynan marnaba ka tanaasuli doonin xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Intaa waxaa dheer, Israa'iil waa inay ka baxdaa deegaanada ay soo gashay, ciidamadeeda waa inay ka baxdaa, waa in cunaqabataynta iyo go'doominta laga hayaa dhulka ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza. Israa'iil waxaa iyadana ay ku doodeysaa haddii Xamaas qoryaha laga dhigi waayo ee meesha aan ku jirnana aan ka baxno, dagaalkan waxa uu noqonayaa mid khasaare ah oo aan wax guula ku gaari weynay, mana ogolaan karno in dagaalka naloo ka adkaado ee Xamaas naga adkaato. Xamaasna waa diiday inay tanaasusho. Waxaad moodaa Maraykanka inuu laba dhanlaynayo, iska dhigaya marna dhexdhexaadiye marna Israa'iil la safan yahay. Xamaasna waxaad moodaa inay arrimahaas ka dharagsan tahay, inaynan ka tanaasulaynin heshiisyadii hore loo gaaray, qodobadii hore loo saxiixay ayay leedahay la meel mariyo, wax kale oo cusub oo lasoo kordhiyana marnaba ma yeelayso. Waxaad moodaa Israa'iil meydaanka dagaalka iyo waxa dhulka ka socda marka laga gudbo inay burburinayso, laynayso dad rayida, in Xamaas hawsha ay dhulka ka wado inay aada uga gacan sarreyso ciidamada Israa'iil oo dhinac walba, ama ha noqoto marinka Gaza ama ha noqoto Khan Yunis ama ha noqoto deegaanada kale ee u dhexeeya, inay meel walba jilibka u dhigayso Israa'iil oo gaadiidkooda iyo askartoodaba ay waxyeelo gaarsiinayso.